Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka reer Banaadir ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda dhammaan, waxaan idin leeyahay maanta waxaad muujiseen taariikh cusub oo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool ama dibaddeeda ku nool inay fahmaan dadka Muqdisho meesha ay taagan yihiin. Waxa la yidhaahdo kafaaya ama enough is enough ayay taagan yihiin. Sida ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu hadda u sheegay, way ka daaleen xasuuq iyo dil iyo maxaanku yidhaahdaye qaabdarro oo dhan. Marka waxay joogaan inay yidhaahdaan bes, waa nugu filan tahay intaase, raalli ahaada. Niman raalli ahaanaya ma aha, laakiin Soomaalida qaar waxay ku mahmahdaa wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Nimankan Shabaaba ilaa aad iska dhicido inaad dad tahay kuuma haystaane, badeeco yaroo ayagu ay leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Marka dadka ayaa soo gaaray meel ay yidhahdaan waxaan rabaa waddada aad ku taagan tihiin iyo dadaalka aad muujiseen intaba waa dadaal sax ah, ku taagnaada waddadaas. Nimankaasi in la iska dhiciyo oo nadhaafa la yidhaah ma ogiye wax kale ma laha. Magaalada Muqdisho maxaa u gaara marka oo ay kaga duwan tahay dalka intiisa kale? Waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale meel baadiye ah, duur, meel jaq ahoo la galo, meelo hulal ahoo lagu dhuunto, tuulooyin fogfog oo la aada waxbay leedahay. Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi isi saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaanku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso ama nin la soo qabtayoo ama qof la soo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa kan waa soo taagaya, saa yeelna waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Mar kastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo maxaanku idhahdaa murtadiinaan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta Islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badan oo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan. Marka nimankaasi waad aragteen, dadka Muqdishow waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya. Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo maxaanku idhaahdaaye tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadalaay. Maxaanku idhaahdaa carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama muxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii soo socda oo dowladda horboodaya oo waxayna. Dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan. Markaasay birrina inta ku faanaan weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Nimankii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahaa ee marayey wasaaradda tacliim Zoobe hortiisa marayey maalintii hadda ugu dambaysay ee halkaa qaraxa ugu geystay, maalintii dambena yidhi meesha calmaaniyadaa lagu faafinayey, calmaaniyadaa laga shaqaynayay. War islaanta hilibka meesha ku gadaysa ma calmaaniyaday ka shaqaysaa? Wadaadka gaarigacanka riixayay iyo mooska iyo qudaarta gadayay ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa?
Halka baska saarnaa ee musaafirka ahaa ee meesha baskiisu istaagay ama marayaba uu socday, macalmaaniyaduu ka shaqeeyaa. Halka meesha masaajidaan u dheerayna ka soo baxay, inta ku soo dukaday meeshaan bas ka raac islahaa. Dadka hal hal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistay brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii maxaan ku raha indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay, oo culimo ahay, culimo caalimiin ah oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg, 14-kii February wixii ka 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii Oktoobar ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay, yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo? 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya, adinkay idinku dha guntigiinay ku jiraan. Khawaarijtu guryihiinnay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adinka leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiinna marta, xaafaddiinnay ag joogtaa. Rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadannay? Maanta wixii ka dambeeyo waa dadaal. Waxaad arki doontaan miino jidka la dhigay, meel dad lagu gaaday. Waxaas dadka waxaan u sheegaa magaalada Muqdisho joogta, qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca 10 jibbaarkoodaa la fashiliyey oo la celiyey, oo ciidamada amnigu ay fashiliyeen oo ay celiyeen. Halhalkii baxsaday ilu ilma dhowrtaa la yidhi waayo. Waxaad arkaysaan ayagana maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraan doonaan, laakiin waad arki doontaan marar kale oo soo socdana. Waa noolnahay, waa joognahay ka wadaane maxuu ahaaye, ma aha tabar iyo awood iyo taageysasho ma aha. Sooma xoogaysan, soomana xoogaysan karaan. Ciidamada qalabka sida iyo shacabkoo iskaashanayo kama soo adkaa karaan, kamana soo badbaadi karaan. Waxaan marar badan meelo badan ka sheegay, kalluunka ama malayga haddii meesha uu ku jiray ku dhex dabaalanayo biyuhu ay ka dhammaadaan, miyuu sii noolaan karaa? Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen. Kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan, ay ku dhex dhuntaan shacabka Soomaaliyeeduu ahaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa diiday. Biyihii sidaas ayay kalluunkaasi uga gureen. Kalluun biyo ka gureen dhimashaa uu leeyahay. Shabaabna waa dhintay, ogaada. Kalluunkaas biyaha ka guray yaanu idin guulguulin. Waa ka adkaateen, waa iska dhiciseen, waad fahamteen. Bes waa dabayaaqadiisii inta daba dhiman aan israacinno. Waxaan rabaayoo kale oon dadka magaalada Muqdisho si gaar ah ugu adkaynaya weynta qiimaynta walaalka ku fiican waaye guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan. Waxaan rabaa marka wanaaggaasi yaanu ka faa'iidaysanin cadowgaas nacaska ah oo hadda aan sheegayn. Ninka aadan aqoonin inaad tidhaa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhehin xataa aad soo sheegto, aad tidhaahdo war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weydiiyo la yidhaaho waa sidee, adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay, la weydiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Deris xumayn ma ahan, deris xumayn ma ahan. Maxaa la yidhaah? Garawaa. Magacaas maxaa la yidhaah? Garawaa. Ninka ama gabadha ama qofka aan la garanayn, garawaagu waa sahankii shabaabka. Garawaagu waa midka berri isqarxin doona. Garawaagu waa midka maxaanku yidhahdaa ku laaban.
Aan feejignaan u lahaanno oo indho dheer u lahaanno. Garawaa ninka aan la garanayn, gabadha aan la garanayn, wiilka aan la garanayn, odayga aan la garanayn, ha la weydiiyo. In la weydiiyaa ceeb maaha, laakiin inaad inta ka xishooto qofkan Soomaaliga ah ee deriska noqday ee hadda soo degay, maxaad u dhibaysaa intaad istiraa uu berri adiga ku dilo oo dad kaloo ehelo uu dilo? Taasaa ka sii xun inaad weydiiso, walaalow adiga xaggeed naga soo booqatay ama walaalay xaggeed naga soo booqatay adiga in la yidhaahdo. Garawaaga aan iska ilaalinno maanta wixii ka dambeeyo. Garawaa waxa qarax dhaca iyo waxa waxwaxeeya nin sahama, gabar sahama oo joogta, gabadhaas iyo lama yaqaano, laakiin haddana deris waayaa laleeyahay. Wallahi deris cusub maaha. Iska ilaali garawaaga, yaynaan ku kadsoomin garawaaga haddii alla yidhaah. Intaa kadib waxaa soo haray shacab. Shabaab maanta waa tegey, cabsidiisii waa dhammaatay dadka Soomaaliyeed, laakiin dadku isku mid maa, mid midaa laga yaabaa weli inuu sii cabsanayo. War wax laga cabsada meesha ma yaallaan. Wacyiga culimmadeenna maanta waa maqlaysa, diinta waxay ka dhahday, horeyna waa u sheegeen, waa ku celceliyeen weliba diintu waxa ay ka qabto nimankan. Diintu waa naga xadeen, waase ka soo ceshanay hadda. Abwaankii gabyeyey, Abwaan Sahal, waad maqlayseen, abwaankii kale, abwaanada oo dhan. Dadka Soomaaliyeed maanta indhahoodu waa furan yihiin, sidaasay u eegayaan, waana hoga tusaalaynayaan meel kasta iyo waxa ay ka yihiin iyo micnaha ay ka leeyihiin mujtamaca dhexdiisa ay ka leeyihiin. Hoga tusaalayntaas aan ku camalfalno, aan qaadanno, cabsidana aan iska dayno. Waxaa soo haray Shabaab beesadeennay ku nool yihiin, beledkeennay ku nool yihiin, dadkeennay ku dhex nool yihiin. Waana inta aan sheegnay, caqliga inay naga khaldaanay ku nool yihiin. War caqligeennana aan ka hagaagsanno oo cibaadada suuban iyo alla kacabsiga aan aadno, iyo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen aayadaha Qur'aanka iyo axaadiidta aan dhegaysanno. Way sahlan tahay inaan fahamno nimankan. Markaa waa qodob. Qodobka labaad, beesada aan ka ilaashanno, beesada aan ka ilaashanno. War beesada aad cabsida u dhibatada, cudurdaarka keliya ee dadku ay sheegaan waxa waaye: nimanku waana dilayaan, waa ka cabsanaynaa, nimanku waana qarxinayaan, nimanka ganacsigaygay xidhayaan. Yaa kuu ballan qaaday beesadii aad dhiibtay qaraxa lagu soo sameeyey inaanu ku dilayn? Xaggeed heshiiska kula gashay? War anigu beesadaanaan dhiibayaa, laakiin dadkayga, ehelkayga, carruurtayda iskuulka aaday, kayga ganacsiga aaday, saakay islaan hataaba ma kula ballantay? Waxaan aad iyo aad u hubaa boqol iyo dhowr iyo laba boqol iyo dhowr iyo labaatankii, 130kii qofood ee hadda noogaga dhimatay 23kii Oktoobar Zoobe iyo muxuu aha tacliinta sare iriddeeda. Allow alle, allow alle, allow, maxaa ku jiray dad Shabaab cabsidiisa lacagtiisa u dhiibay ama kuwa ehelkooda ah ay u dhiibeen cabsi oo qaraxaas la qarxiyo lagu soo sameeyey lacagtii la dhiibay? Qaraxa carra maaha dhulka laga soo qaaday, warshado lagu sameeyo oo annagu materialka qaraxa laga sameeyo soo saaro ma qabno. Waa la soo dhoofiyey. Haddii la soo dhoofiyeyna doolaraa lagu keenay, laaluushaa laga soo dhiibay, ilaan qof qaadaysa maleh. Kii soo qaadayay, kii inta keenay laaluushaa lagu siiyey, ku kale xaggow ka soo qaaday, kii isku rarakibo isku xirxiray waa la siiyey. War ninkii bixiyey lacagtaasow ama gabadhii bixisaay, Ilaahay hortiisa maalintaad istaagto maxaad sheegi doontaa? Waa cabsanaye, waa cabsanaye. Macnaheedu waa maxay? Aniga ha idilina, or dadka soo dil, dadkaas kale dil, aniga laakiin ha idilin. Waayo, war ma nafaa naf ku doorsoonta? Xaggee ka furan tahay? Kuwa lacagaha dhiibaya mar kale waa waaninaynaa, waana idin daba soconnaa. Cudurdaar ma laha, cudurdaar ma laha. Shabaabaan lacag siiyey oo anaguu idilayey, li'anna gara damaanad ma ahayn inuuna asaga dilayn iyo inuu dadka dilayn. Nacasnimo waaye, waa dabaalnimo, waa diin yaraan, waa muxuu ahay caqiidada iyo maxaanku idhahdaa tawxiidka iyo Allah qudrada Ilaahay oo aa lagu yidhi maalintaad dhima lahayd saacadna kama soo hormaraysid, saacadna ka dib dhici maysid, oo Ilaahay ku yidhi ood aamini weyday u dhigantaa macnaheeda. Dadka Soomaaliyeedow, joojiya. Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa Xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray. Taleefanno badan oo lacagta mobaylka ah oo la isku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray. Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefannadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo. Dowladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow, welina way socotaa. Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnaay af ma ahan, waa ficil. Hay'adaha iyo shakhsiyaadka oo si ula kac ah Shabaab wax u siiyo, ogaal ku siiyo inuu Shabaab lacag siinayo og, oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo, cudurdaarka lagama aqbalayo. Kii ku kadsoomay ee ku sirmay ee bangi leh ee shirkad kale leh ee ogaal la'aan muxuu ah adeegga ugu waxayna waa looga digayaa, waana loo sheegayaa. Sansaankaanay leeyihiin, saanay wax isugu gudbiyaan, iska ilaaliyaa la leeyahay, iska ilaali. Ogaal la'aan wixii ku dhaca dadka waa looga digayaa, waa la sheegayaa, lagu soo boodi maayo. Sida dadkeenna ay u isticmaaleen oo suuqyadeenna ay u isticmaaleen oo dekedaheenna ay u isticmaaleen oo guryaheennii ay u isticmaaleen oo kale ayay bangiyadeennii iyo xawaaladaheennii iyo taleefanadeennii iyo waxeenniina u isticmaaleen. Laakiin waan daba soconnaa, waa u sheegaynaa. Ciddii intaan u sheegno mar labaad iyo mar saddexaad ku kadsoonta, markaas waa la xisaabtan waaye. Laakiin marka hore waa laga yaabaa mar in la marsiisto ogaan la'aan iyo faham la'aan inay wax ku dhacaan. Laakiin markaa annagoo fahamsan aan fahamsiinno, waxaan ka rabna waxay tahay in aanay mar labaad ku kadsoomine, kuna soo dhegi mayno, mana xirayno, mana xumaynayno. Wax u sheegiday leeyihiin, waxbaan u sheegaynaa dadkanaga. Sidaas daraaddeed ayaan idin leeyahay, idinkuna codkiinna iyo maxaanku raha caqligiinna iyo cilaaqaadkiinna intaba ku kaba in nimankaasi dagaalka lagula jiraayo xabadda bes ma ahane, kan caqiidada ah oo fikirka ah oo dadka loo sheegayana inaan qaadanno, culimmada dhegaysanno, waxa ay noo sheegayaanna aan ku dhaqanno. Kan maaliyadda iyo maamulka lacagta ah eeneh dadka khubarada ah, hay'adaha lacagta ka shaqeeyo, ayaguna in taladooda iyo waanadooda la qaato. Ma yeelayno dadka Soomaaliyeed in sidaasi ay argagixiso khawaarij ah u gasho, ma yeelayno. Waxaa intaas dheeroon dadka Soomaaliyeed hadda ka horna u sheegay, haddana ku celinaya, kuna ballan qaadaya, qofkii Soomaaliga ahay oo Shabaab inuu dilo aan kala dagaalannay, qof kaloon u oggolnahay inuu dilo ma jiro. Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa. Maalin dhoweeto nin Soomaaliyeed aabba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed oo u dilay Xamarweyne. Waa la wada og yahay, waa xiran yahay, shareecadaa la horgeynaa. Shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa. Qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Maanta mid ciidanka ka tirsanaayaa la dilay, sarkaal weliba sheeganayey, oo baabuur inta soo kaxeeyey meel fadhiisiyey, asigu soo fududeeyey ee la qarxiyey ee intaasoo qof ay noogaga dhimatay. Sarkaal ma aha, dhakhtar ma aha, askari nooma aha, walax kaloo maxaa magac dowladeed sheeganaya nooma aha, Sheekh nooma aha. Midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan waxba isuma nihin. Qofka Soomaaliga ah ee bini aadamka ah ee muslimka ah Ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa, annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin. Aniga markaan xafiiska imiday, la dagaalanka khawaarijta, maxaa waraaye, la tacaalidda maxuu ahay gaajada iyo abaarta dadka ay waxyeelaysay, iyo maxaan ku idhahda dalkan meel walba looga dhegan yaho deynaan ku leenahay la leeyahay deynteedii in maxaan ku idhahdaa la xalliyo. Saddexda muhiimadoodan qaadanay taasay ahayd, saddexdubana meel farcman. Dadkii aan har iyo habeen u istaagnay oo albaab walba u garaacnay, war yaanay dhimanin dadkaana ha nala kaalmeeyo. In qofi inta soo baxo xabad isaga dhifto ama waa isdirin reer hebel iyo reer hebel aan ahayno xabad wiiftaha ku dhacda la yidhaahdo. Shabaab gadaashiis dagaal lama oggola. Qabiil qabiil la diriri karaa ma jiro. Jidgooyooyinka kuwa meelaha ku hayow Intaan ka gaarayn waa ku sii soconnaay, waa intaan ka gaarayn ayagan. Qaadicu ariiq shareecada islaamka waxay ka tiri waa la garanayaa, culammadeenna waa noo faahfaahiyeen, waa noo sheegeen, intaasoo janna waa ka sheegnay. Ma ogolin mid dadka safraya ee Soomaaliyeed jidka u taagan, ma ogolin mid magac qabiil inta ku soo abaabulo dadka isaga hor keenay ee dad badanoo Soomaaliyeed ku le'daan, ma ogolin. Qofka Soomaaligaa dhiiggiisa dadka Soomaaliyeed dhiiggooda waa sharafou leeyahay, qiimo uu leeyahay, ma ogolin sina in loo daadsho. Ninkii dawladdu kuma soo gaarto, kuma aragta dhahayow, waa lagaa daba imaanayaa, lagaa hari maayo. Qofkii qof dila laga hari maayo ilaa la hor keeno shareecada iyo qaanuunka la hor keeno laga hari maayo. Waxaan leeyahay marka maanta waxaan ku ballannay dadka Banaadir caasimadda degganow, garawaa garawaa iska ilaaliya. Haddii gaabis ou dhinaca dawladda ka yimaado oo taleefanadii dawladda iyo ciidamada amnigu ay bixiyaan la qaban waayo, lagu camal fali waayo, ha la soo riboort gareeyo, tallaabaa laga qaadaa qofkii howshaas qaban waayo ama ciidamada qalabka sida qaybtuu doona ha ka ahaade ee ay khusayso, tallaabo cadaa laga qaadaya. Laakiin shacabka waxaa marti looga yahay dadweynaha gobolka Banaadir, ninka socda iyo wiilka socda iyo gabadha socotay aan la garanaynin, adigu yaad ahayd in la yidhaha la weydiiyo. Waa sidaas sida keliya ee nimankaani aan u xaqiijinayno malaaygii biyaha ka guray inay yihiin, waa sidaan ku xaqiijin karna haddii aan la yidhaha. Mar kale iyo mar kale dhammaan waa idin mahad celinayaa, waa idin bogaadinayaa, waa idin ammaanayaa doorka aad ka qaadateen dalka iyo dadku inay ammaan helaan ooy nabad iyo deganaanshiyo aan ku soo naaloonno. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Maalmihii wacnaana waa soo socdaan, waa soo dhow yihiin haddii aan la yidhaah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.